Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Intaan barnaamijka idiin soo gudbin, runtii waxaan aad idinkaga cudurdaaranayaa shantii maalmood ugu dambeysay oo aanan wax barnaamij rasmi idinkaga soo gudbin dhacdooyinkii ka dhacay gudaha Marinka Gaza. Intaa kadib markaan ka soo gudbo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalinkii shalay Israa'iil waxay dishay mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan kanaalka Aljaziira ee ka soo waramayay muddada dheer gudaha Marinka Gaza ee lagu magacaabo Anas Shariif. Runtii Anas Shariif, Israa'iil yacni bartamihii sanadkan waxa ay bilowday inay si gaara isaga u ugaarsato, iyagoo markaas ku sheegay inuu ka mid yahay iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadooda. Habeenkii xalay intaan la dilin ka hor ayuu bartiisa X loo yaqaanay, horey loo oran jiray Twitterka, waxa uu soo dhigay qoraal aad moodo in ninkan yacni malakulmeydka uu istusiyey. Runtii qoraalkii oo aan afka Soomaaliga idinkugu tarjumay ayaan idinla wadaagayaa, bal aynu dhegaysanno ama aynu daawanno. Tani waa dardaarankayga iyo fariintayda ugu dambaysa. Haddii ereyadan ay idinsoo gaaraan, ogaada Israa'iil inay ku guulaysatay inay idisho islamarkaana ay xirto codkayga. Marka hore, nabadgelyo, naxariis iyo barako Alle korkiina ha yeelo. Alle ayaa ogsoon in xooggayga oo dhan iyo dadaalkayga aan ku bixiyey inaan noqdo garabka iyo codka ay ku hadlaan dadka reer Falastiin, tan ilaa iyo markii indhaha aan kala furtay oo nolosha aan ku kala furtay dariiqyada iyo xaafadaha xeryaha qaxootiga Jabaaliya. Rajadeedu waxay ahayd in Ilaahay cimrigayga uu dheereeyo si aan ugu laabto qoyskayga iyo ehelkayga oo degan magaalada asal ahaan aan ka soo jeedo ee Casqalaan ee Almajdal oo hadda Israa'iil ay haysato. Laakiin taasi ma dhicin oo qadarta Ilaahay ayaa ka horaysa, xukunkiisana ay ka dambayso. Waxaan soo maray xanuun dhammaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan dhadhamiyey murugo iyo khasaaro badan. Hase ahaatee, weligay kama labalabayn inaan runta siday tahay u soo gudbiyo, anigoo aanan waxba ka beddelin ama hadalkaasi aan marin habaabin, si Ilaahay markhaati ugu noqdo kuwii ka aamusay, kuwii raalli ku noqday dilkeenna, kuwii nafteenna gooyey iyo kuwa qalbiyadooda oo aysan marnaba ka gilgilan markay arkaan jirkayaga, jirka haweenkeenna oo gogo'ay, iyagoo aanan wax ka qaban xasuuqana lagu hayo muddada halka sano iyo wadartood. Waxaan halkan ugu dardaarmayaa dadka reer Falastiin, duriyadda xertay taajka muslimiintooy, kuwa wadnahooda sida xorta u garaacmaya. Waxaan idinkala dardaarmaya dadkaygow, carruurteeda dulman oo aanan waxba galabsan, kuwa aanan helin wakhti ay ku riyoodaan iyo wakhti ay nabad iyo xasiloonni ay ku noolaadaan. Jirkooda saafiga ah ayaa lagu burburiyey kumanaan tan oo bambaano iyo gantaala Israa'iil ay ku xasuuqayso, iyadoo lafahooda iyo hilbahooda derbiyada lagu dhajiyey ama lagu warwaray. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaadan oggolaaninina marnaba inaad aamustaan ama laydin aamusiyo ama in xuduudda laydinka saaro. Noqda buundo loo maro xuraynta dhulka iyo dadka ilaa iyo qoraxda sharafta iyo xornimada ay ka soo baxdo dhulkeena Israa'iil ay dhacday. Waxaan idinkula dardaarmayaa ka warqabka ehelkayga. Waxaan idinkala dardaarmayaa gabadhayda ama inantayda Shaam, iftiinka indhahayga, oo aanan helin fursad aan ku arko iyadoo koraysa sidii aan ku hamin jiray. Waxaan idinkala dardaarmayaa wiilkayga qaaliga ah Saalax, oo aan jeclaan lahaa in garabkiisa aan ahaado ilaa uu ka awood yeesho ama awood uu ka yeesho oo uu qaado culayska aniga hadda i saaran. Waxaan idinkala dardaarmayaa hooyaday qaaliga ah, ducadaydii barakaysneed ayaa maanta halkan aan jooga isoo gaarsiisay. Maanta halka aan joogo waxaan ku soo gaaray ducadeeda. Waxay ahayd gaashaan, iftiinkeeduna wuxuu ahaa hagihii jirkayga oo dhan. Alla weyne ha barakeeyo oo ha xoojiyo, hana ku abaalmariyo abaal midda ugu wanaagsan oo Alle agtiisa ayaan yacnii markhaati uga ahay sida ay ii soo korisay. Waxaan idinkala dardaarmayaa noloshayda wehelkayga, xaaskayga qaaliga ah Umu Saalax Bayaan, oo dagaalka uu ina kala geeyey maalmo iyo bilo badan. Si kastaba haatee, waxay ku dheganayd balanteedii iyo cahdigeedii si ay u adkaysato. Waxay la mid ahayd geedka saytuunka oo aanan leexan ama aan jaleecan dulqaad badni darteed. Alle ku kalsoon mas-uuliyaddii yacni maqnaashahaygii si buuxda yacni booskeeda ugu soo baxday. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad garab u noqotaan oo aad taageertaan kadib marka Ilaahay aniga i oofsado. Haddii aan geeriyoodo, waxaan dhimanayaa aniga oo ku adkaysanaya mabaadi'dayda. Waxaan Ilaahay hortiis ka marag furayaa Inaan ku qanacsanahay qadartiisa, aaminsanahay kulankiisa, isla markaana aanan hubin waxa Ilaahay agtiisa yaalo oo wax ka wanaagsan ay yihiin weligood yacni jiri doona, yacni wax walbo Alle agtiisa laga heli doono waan ku kalsoonahay, ayuu leeyahay. Allow iga yeel mid ka mid a shuhadadaada oo dartaa u geeriyooday, iga dhaaf dembiyadii hore iyo kuwii dambe, dhiiggaygana ka dhig iftiin haga jidka xornimada dadkayga iyo qoyskayga. Iga raalli noqda haddii aan gaabiyey, iina duceeya, iigu duceeya naxariis, maxaa yeelay waan ilaashay ballantaydii, weligayna cidna ma qiyaameen oo Allana ma qiyaameen. Ha ilaawina Gaza, ha ilaawina in aad Alle iiga baridaan ducada daahirka ah ee dembi dhaafka ah iyo in Alle weyne uu ii aqbalo. Runtii sida aad maqlayseen, dardaarankaas wuxuu ahaa mid cajiib ah. Anas Shariif waxau ka dardaarmay, adduunka oo dhan ugu dardaarmay in aan la iloobin xaaladda marinka Gaza iyo dadkeeda sida loo galayo, isagoo welibana yacni farta ku fiiqay waddamada yacni jaarka la ah marinka Gaza iyo kuwa walaalaha ah ee Carabta ah ee raalli ka noqday in dadkooda si tarabtaraba loo xasuuqo, marnaba aan u jirnixin. Wuxuu sidaasi oo kale, sidaad maqlayseen, dadka Falastiiniyiinta kala dardaarmay marnaba inaysan ogolaanin dhulkooda xoog looga bixiyo, inaysan marnaba ogolaanin dhulkooda laga saaro, welibana dhiigooda uu noqdo mid markaasi xoreeya dhammaan waddamada Carabta oo dhan. Dhanka kale, waxaa dilka Anas Shariif ka hadlay wariyaha Falastiiniga lagu magacaabo Tamir Masxal. Runtii isagana waxa uu sheegay, Tamir Masxal waxa uu sheegay Anas Shariif intaan la dilin in uu la soo hadlay maamulka kanaalka Aljaziira. Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidan.
بالأمس أنس الشريف طلب من إدارة الجزيرة أن يرتاح.
Wuxuu yidhi maalinkii shalay Anas Shariif waxa uu la soo hadlay maamulka Aljaziira si markaasi uu nasto, si yacni daalka hayo dartiis ugu nasto ayuu fariin usoo diray, waxaan rabaa inaan nasto, ayuu yidhi.
ساعات أقفل هواتفه وقال إنه لم ينم ولم يرتاح منذ أسابيع.
Wuxuu yidhi wuxuu go'aansaday in taleefankiisa uu dansado maadaama isbuucyo iyo maalmo dhan uusan nasan, jirkiisa daal uu dareemayo. Marka waxa uu ka codsaday in yacni uu iska nasto muddo, yacni uu hurdo ama uu seexdo.
وفي المجاعة وتغطيتها أنس الشريف صباحا مساء مع محمد قريقة والزملاء يغطون. أطفأ هاتفه وقال سأريد أن أنام.
Wuxuu yidhi Anas Shariif iyo saaxiibadiisa iyo saaxiibkiisa lala dilay Maxamed Cariiqi iyo asxaabtiisa kale waxay go'aansadeen inay nastaan. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan wax yar aan hurdo, maadaama ay habeen iyo maalin ay soo tabinayeen dhacdooyinka gudaha marinka Gaza ka socda ee gaajada iyo macluusha, midaasi oo run ahaantii ay aad u nacbaysteen wadamada yacni Khaliijka iyo sidaasi oo kale Israa'iil iyo wadamadii reer galbeedka dhammaantood ay nacbaysteen muuqaalkaas lasoo gudbinayo. Marka sidaas darteed waxa uu go'aansaday, uu yidhi, in saacado taleefankiisa ay dansadaan oo ay u yara seexdaan.
وأرسل لي ولبعض الزملاء أنه أحتاج لهذه الراحة فلم أرتاح منذ أسابيع.
Wuxuu yidhi sidaasoo kale waxa uu yani wuxuu yidhi sidaasoo kale fariin gaara ayuu aniga iyo mid ka mid a asxaabteeda inoo soo diray oo naga codsaday in uu doonayo inuu nasto, maadaama jirkiisa dareen yacni uu ku jiro daal aad u buuxa. Taleefankiisa marka uu dansadayna maxaa dhacay?
قد وجد عشرات ومئات الاتصالات، شعر بذنب أنه غاب، قال يستهدفون لكنني لن أغادر غزة.
Wuxuu yidhi taleefankiisa markii uu dansaday, markii hurdadii uu ka soo kacay, wuxuu arkay boqolaal iyo boqolaal fariimo iyo taleefono wicitaan oo isaga xaggiisa ku socda Anas Shariif oo la leeyahay warniyahu maxaa kugu dhacay, aawo warbixinadii iyo wixii aad noo soo gudbin jirtay. Marka waxaan dareemay, ayuu yidhi, in aan dambaabay, dembi weyn aan galay, maadaama shacabka adduunka oo dhan howl aan u hayay, xaqiiqda gudaha marinka Gaza ka jirta meel walba ay wax ka dhacayaan uu yacni usoo gudbin jiray. Marka Xilligaas kadib ayuu go'aansaday Anas Shariif, ayuu leeyahay, inuu howshiisii uu sii wato, laakiin waxa uu sheegayay in mar walba Israa'iil ay ku daba jirto sidii ay u qaarijin lahayd. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israa'iil keliya waxa gudaha marinka Gaza ka socda inaysan raalli ka ahayn, keligeeda inay howshan ay wadin, laakiin dowlado iyo awoodo kale howshan inay wado. Runtii ninkan Anas Shariif dhowr jeer ayuu ka badbaaday isku day Israa'iil ay doonayso inay ku qaarajiso, laakiin maalinkii shalay ayuu wakhtigiisii soo dhammaaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.